بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. درسkeenu kacaya aayadda 66aad ee suuratu Ghaafir. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul innii nuhiitu, qul waxaad ku tiraa nebiyow, innii aniga nuhiitu waxa la iga nahyo la ii diiday, an acbuda inaan caabudo, aladiina kuwii tadcuuna aada caabudaysaan, min duunillaahi ilaahay inta ka sokaysa. Waxa la ii diiday inaan caabudo sanamyada aada caabudaysaan. Lamaa jaaniya albayinaat, kolkii Ilaahay uu mucjizaad ii keenay, waxyaala cadcad oo dalaa'ila oo Ilaahay towxiidkiisa ku tusiya kolkii la ii keenay ayaa la iga nahiyey. Min rabbi, xagga Rabbi baa la iiga keenay bayinaadkaas. Wa umirtu, waxaana la i faray, an aslama inaan u hoggaansamo, lirabbilcaalamiina, caalamiinta Rabbigeed. Aayaddu waxay noo sheegaysaa inay mushrikiintii nebiga waxyaalihii ay ku odhan jireen had iyo jeer, sanamyadaadii iyo reerkiinna diintoodii u soo noqo, waxaasay goor walba ku odhan jireen. Dabeedna Ilaahay baa wixii ay ku yidhaahaanba uga jawaabayoo le sidaa iyo sidaa ku dheh. Kolkay ku yidhaaheen sanamyadiiyo wixii caabudidooda la soo qaadeen ayuu dabeedna Ilaahay yidhi: qul waxaad ku tidhaahaa kuwa sidaa ku leh, innii nuhiitu an acbuda aladiina, aniga waa la ii diiday inaan waxa aad caabudaysaan caabudo ee sanamyada ah. Lamaa jaaniya albayinaat, kolkii Ilaahay adillo Ilaahay towxiidkiisa i tusaysa kolkaa ii timid oo dee waxyigii ah ayaa taa la ii diiday. Min Rabbii bay iga timid. Wa umirtu, waxaana lay faray kolkii kaa la ii diiday, an uslima lirabbilcaalamiina ayaa lay faray, inaan Ilaahay cibaadadeeda saafi uga dhigo oonan waxba kaga dhex darin. Huwa Ilaahay, Ilaaha sidaas aynu soo sheegaynaaye, alladii waa Allihii khalaqakum idin abuuray, min turaabin buu idinka abuuray. Yacnii ijmaal unbaa loo sheegay, sidii uu carrada ugu abuuray duuduub baa looga sheegay, oo Nebi Aadan baa carro laga abuuray, tafaasiisheedii lama sheegin. Humma min nudfatin, kolkii la yidhi waxaa laydinka abuuray carro ayaa deedna halkan tafsiil laga geliyey. Carradii kolkii laga abuuray wixii ka dambeeyey iyo sidaasaa loo sii waday, tafsiil baa laga dhigay. Uma min nudfatin baa deedna laydinka abuuray, candhuuf. Uma min calaqatin, haddana xinjir yaa laydinka abuuray, candhuuftii unbaa adkaatoo xinjirowday. Uma yukhrijukum, dabadeedna Ilaahay wuu idin soo bixiya, tiflan idinka oo caruur ah. Yacnii tiflan idinkoo adfaal ah baa loo jeedaa. Kolka tiflan la yidhi mid keliya looma jeeday oo dadkii wuu badan yahay, jinsi baa loo jeedaayoo yacnii idinkoo adfaala, caruuro badana. Uma dabadeedna kolkaad caruuro noqoteen, litabluguu, waxaa haddana ka dambaysay caruurnimadii, uma litabluguu inaad gaadhaan, ashuddakum, quwadiinna inaad gaadhaan. Oo macnaha waxay ka dhigan tahay.
Kolkii carruurnimada aad dhaafayseen laydinma maydaan dhimanina, waa laydin daayey, waa laydin daayey. Intaad ka waaweynaanaysaan baa laydin daayey. Maxaa laydiin daayey? Litabluguu ashuddakum, inaad gaadhaan quwadiinna, yacnii quwada xagga macnawiga ah ee caqliga ah ama tan kale ee xagga daahirka ah. Kolkuu dadku labadaba gaadho ayaa loo jeedaa. Uma dabeedna haddana waa laydin daayey haddana litakuunuu, inaad ahaataan, shuyuukhan, inaad waayeel noqotaan. Wa minkum, waxaa idinka mida, man baa idinka mida, yutawafaa, la oofsanayo oo dhimanaya, min qablu, intan aan soo sheegnayba intaanu gaadhin ashudkan iyo shuyuukhnimadan iyo intaanu gaadhin kuu dhintaana wuu jiraa, ku la daayo oo ilaa dee waayeelnimadaa gaadhaana wuu jiraa. Walitabluguu, sidaa aynu soo sheegnay ayuu Ilaahay dadkii ku sameeyey. Litabluguu ajalan musamman, muddo magacaaban inaad gaadhaan ayaa sidaa la soo sheegay. Muddadan aad noolaanaysaan, aad gaadhaysaanee shuyuukhnimadiiyo waxana waa litabluguu ajalan musaman, inaad wakhti gaadhaan, yacni wakhtiga, yacni ajashiinnu ay gaadhaan loo jeedaa. Xagga Ilaahay bay ka magacaaban tahay, inagu warmahayna Ilaahay bayse. Walacallakum tacqiluuna, walikay tacqiluuna, inaad garataan baa dib laydinku dhigay oo da'daa la sheegaya laydiin gaadhsiinayaa, oo shuyuukhantan iyo ashudkan iyo waxaa laydiin gaadhsiinayaa lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluuna, inaad garataan Ilaahay towxiidkiisa iyo adilada bayanaadkii horeen soo sheegnay weeye. Inaad gaadhaan baa la doonaya, aad garataan baa la doonaya, oo kolkaa dabeedna aad garataan, aad sidaa Ilaahay ku rumaysaan. Huwa Ilaahay, Allaha aynu soo hadal haynay, alladii waa Allihii yuxyii nooleeya waxa dhinta, waxa meydkaa buu nooleeya, wayumiitu, wuxuu dilaa waxa nool ayuu dilaa. Yuxyii in loo qadaro mafcuulkiisii xagga carabiga oo yuxyil amwaata buu nooleeyaa, wayumiitul axyaa, wixii noolna wuu dilaa, in saa loo qadaro. Iyo in la yidhaaha uun yuxyii ficilkan noolaynta abuu sameeyaa, cid uu ku sameeyaba lama sheegayo. Wayumiitu, wuu dilaa, ciduu dilay lama sheegayo, yacnii dilmaduu Ilaahay sameeyaa unbaa kolkaa dambe ay noqonaysaa. Haddaba labadaa midkay doontaa noqotee, fa idaa qadaa amran, amar kolkuu doonayo Ilaahay inuu sameeyo, uu iraadeeyo, fa innamaa yaquulu, wuxuu yidhaahaa, lahu, amarkaa, kun unbuu yidhaahaa, fa yakuunu, dabeedna wixii wuu iska noqdaa un, wixii wuu iska noqdaa un. Kolkaa waxaynu soo sheegnay waxyaalo badan oo Ilaahay qudrooyinkiisa ah ayaynu soo sheegnay, oo maalan insaankii kolka la eego halka laga soo qaaday, caraa laga soo qaaday, nudfaa la soo mariyey, calaqaa la soo mariyey, waa tahay quwadii baa la gaadhsiiye, waxna waxaa lagu dilayaa intaanu meeshaaba soo gaadhin. Waxyaalahaasaynu soo sheegnay. Waxaa kaloo aynu soo sheegnay Ilaahay waxna wuu dilaa, waxna wuu nooleeyaa. Haddaba qudrooyinkaa Ilaahay uu samaynayo siduu ku sameeyo fudaydkay isaga u leedahay baa deedna halkan dambe laynoogu sheegay. Waxa aan soo sheegnay qudrooyinkaa Ilaahay uu samaynayo kolkuu doonayo inuu sameeyo, fa innamaa yaquulu lahu kun, kunun baabuu odhan, ee fa yakuunu, wixii wuubu iska ahaanuun.
Kun fayakuun waxaa laynoogu miaalinayaa amar iyo nahyitoona meesha maba yaallo ee kun fayakuunuda yacnihii degdega uu u samaysmayo shaygii ayaa inaga laynoogu miaalinayaa kun fayakuun, oo shaygaa uu samaynayo ee qudrooyinkaa waaweynah waaba kun fayakuunun iyo wixii kale ka sii waaweynba. Ilaa faidaa qadaa amran baa la yidhi, amar bimacnaa shay bay ka dhigan tahay. Shay kolkuu uu doonayo inuu sameeyo, ha weynaado hase yaraado, kuwan aynu soo sheegnay iyo wixii kaleba kuwana way ugu horgelayaanba. Fa innamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Innagaa laynoogu tilmaamayaa fudaydka, laynagu tusayaa sidaa unbu odhanoo wuxuu iska ahaanu. Alam tara, miyaad adan arag nebiyow, ila aladiina kuwii yujaadiluuna doodaya fii aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku doodaya, annaa sideebaa yusrafuuna looga weecinayaa? Maalan Ilaahay qudrooyinkiisa ayaynu ka soo sheekaynay, waxaynu ka soo sheekaynay waxyi iyo arrimo saasa iyo kutuba iyo waxyaale adilaho wax lagu garto ayaynu soo sheegnay, oo muddo ayaa la isdaynayaa, ajashii baa dheeraanaysa, sidii wax si wax loo garto oo adilooyinka loo garto. Haddaba tacjiib nebigaa la yaabgelinaya, Ilaahay isaga waxba lama yaabee, nebigaa la yaabgelinao leeya bal nebiyow eeg nimankan aayaadka Ilaahay ku doodaya, bal eeg aayaadka ay ku doodayaanna. Aayadaha wax badan bay diidaan, laakiin kuwa loo jeeda waa bacdiga, kuwa ku tacalluqa ayay leeyihiin bacdi ma jiro. Bal Ilaahay qudrooyinkiisii iyo wax walba waa la sheegayaa oo kaba waaweyn bacdigan iyo dadkan la soo celinayo, wax ka waaweyn baaba la sheegayaa oo Ilaahay qudradiisu marto. Haddaba iyadoo saa tahay iyay aayaadka Ilaahay ku doodayaan. Bal kuwaa la yaaboo annaa yusrafuuna, xaggee looga leexinayaa rumayntay Ilaahay rumayn lahaayeen, xaggee looga leexinayaa? Yacnii intaasoo daliil ah ayaaba ku soo aroortay oo caqligiibaa oggol, sidee bay uga weecanayaan inay Ilaahay rumeeyaan? Kuwaa doodaya ee aayaadka Ilaahay ku doodaya waa kuwee? Aladiina waa kuwii kadabuu beeniye bilkitaabi bay beeniyeen, qur'aankii bay diideenba. Aayaadun baynu kolkii hore sheegaynaa ay ku doodayaane, bilkitaabi qur-aankii bayba wada beeniyeenba oo kaba sii daran sidii hore. Wa bimaa arsalnaa, wixii aanu ku soo dirnay, bihi isaga, rusulanaa, rusushayadii waxaanu ku soo dirnayna way beeniyeen. Rusushii wixii lagu soo dirayna way beeniyeen. Bimaa arsalnaa bihi rusulanaa, halkaa hore aladiina kadabuu bilkitaabi, haddii kitaabka qur'aanka un loo jeedo, bilkitaabidana in qur-aanka keligii loo jeedo iyo in kutubtii loo jeedo labadaba lagu fasiray. Haddaba bal hadda ku fasir qur-aankii oo keliya ku fasir. Kuwa aan soo hadlayna, aladiina waa kuwii kadabuu beeniyey bilkitaabi, qur-aankii bay beeniyeen, iyo wa bimaa arsalnaa, wixii aanu ku soo dirnay, bihi isaga, rusulanaa, rusushayadii wixii aanu ku soo dirnoo kutubtii ah, Towraad, Injiil, waxaasoo dhan bay beeniyeen. Aladiina kadabuu bilkitaabi, qur'aanka ha ka dhigina, kutubtii oo dhan ka dhig. Kuwa aan soo sheegnay ee aayaadka ku doodaya, aladiina waa kuwii kadabuu beeniyey bilkitaabi, kutubtii bay beeniyeen, qur-aankii, Towraad, Injiil, ummadii ee rusushii hore kutubtoodii o dhan bay beeniyeen.
Wa bimaa arsalnaa bihi rusulanaa, wixii aanu rusushayadii ku soo dirnay oo waxyiga ahaa laakiin aan qorayn, kaana way beeniyeen. Yacnii waxyigii rususha Ilaahay u sheegayey een kolkaa kitaab ahaan loogu sheegayna sida kale loogu sheegay, kaana way beeniyeen. Oo kolkaa taasay noqonaysaa. Waa mushrikiintii reer Makaad oo kalea la sheegayaa. Haddaba fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan bal kuwaasi, kuwaa beeninaya badh ahaan ama kulli ahaan ama kutubihii oo dhan iyo waxyigii Ilaahay oo dhan kuwaa wada beeniyay, fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan. Sawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan. Goormay ogaan doonaan? Id wakti al aqlaalu, xadhka bira, fii acnaaqihim, qoorta loo geliyo. Kolkay aakharo tagaan ee aqlaashaas waa xadhka bira baa la yidhi qoorta loo geliyo, kolkaasay ogaan doonaan. Wasalaasilu, silsaladana iyagana fii acnaaqihim loo geliyo un iska dheh, oo fii acnaaqihimtaasi xukmu ta'khiir bay qabtaa, oo sidii wax la yidhi oo kale, idil aqlaalu iyo wasalaasilu fii acnaaqihim, sidaasoo kale ayay qabtaa. Xukmu ta'khiir buu fii acnaaqihim taasaa xukmu ta'khiir qabta oo salaashishay ka dambaysa. Amase idil aqlaalu fii acnaaqihim, xadhkuhu kolka qoorta loo geliyo, wasalaasilu, salaasishuna fii acnaaqihim, oo fii acnaaqihimta hore ta hore u taallaa ta dambana ku tusaysa, min xadfi athaanii lidilaalati alawal, ta dambaa laga gooye, ta horaa ku tusaysa. Wasalaasilu fii acnaaqihim saasoo kale, wasalaasilu fii acnaaqihim yusxabuuna, waa la jiidayaa nimanka, filxamiimi, biyo bayl ah ayaa saa loo dhex jiidayaa, oo xadhkihii ma lagu xidhay iyo silsiladii iyo wixii qoorta ma loo geliyey, haddana waa la jiidayaa. Yacnii cadaabyo kala nooc nooca, cadaabkan qoorta loo gelinayay, aqlaashan qoorta loo gelinaya waa nooc cadaaba, silsiladahan ku dar waa cadaab, jiididan la jiidaya biyahan baylka la dhex jiidayo waa cadaab nooc gooni ah. Uma fi nnaari, intaa dabadeedna naartiibaa yusjaruuna lagu hurinaya, naartii baa lagu hurinaya. Kolkaa macnaha waxay ka dhigan tahay cadaabyo kala nooc nooca ayaa nimankii lagu samaynayaa, cadaabyo kala nooc nooca ayaa lagu samaynayaa. Uma qiila lahum, waxaa loo odhan, ayna maa kuntum tushrikuuna, war wixii aad u shariig yeelayseen, Ilaahay ugu shariig yeelayseen, xaggay mareen? Id ilaahya ka dhiganayseen xaggay mareen? Ila Ilaaha waxa loo samaysaa inuu kolkaad dhibaato gasho wax kuu taro. Dee waa idinkan dhibaato ku jiree, away dee kuwii waxdii aad lahaydeen waxbay noo tariyaan min duunillahi, ilaah inta ka sokaysa aad ugu shariig yeelayseen, away? Qaaluu, waxay yidhaahaan, dalluu, way naga maqan yihiin kuwii, ma hayno ayay yidhaahaan. Uma qiila lahum, yacnii qiila lahum, iyaga waxbaa loo yidhaahaa, wa qaaluu, iyaguna waxbay yidhaahaan ayaa meesha ku jirta. Uma qiila lahum, waxaa loo odhan, aynamaa kuntum tushrikuuna. Qaaluu, iyaguna waxay odhan, dalluu, way naga maqan yihiin, annaa xagga yaga ma aragno kuwii, meel alla meelay joogaan ma aragno. Kolkaasay inay khalad ku caabudayeen bay isgaranayaanoo deedna tii bay yay dhaafeenoo waxay yidhaaheen idraab intay sameeyeenoo tii ka jeedsadeen Bal lam nakun mabaanaan ahayn nadcuu kuwii caabuda min qablu, waagii horeen adduunka joognay, shay-an, shayba ma aanaan caabudi jirin, shayba ma aanaan caabudi jirin. Halkaa laba tafsiir bay mufasiriintu ku sheegeenoo inay ay inkireen oo inay wax caabudayeen aan Ilaahay ahaynba inay diidayaan oo ay leeyihiin ma annagaaba caabudayna wax shaynaba adduunkii kolkaan joogna mabanaan caabudayn, inay saa u jeedaan iyo mehe inay u jeedaan lam nakun maanaan ahayn nadcuu kuwii caabuda min qablu waagii hore shay-an, yacnii wax shay ahoo macno ah mabaanaan caabudi jirin ee waxaan wax ahayn unbaanu caabudi jirnay. Oo sanamyadii bay dee kolkay ogaadeen inayna waxba imika taraynin ayay leeyihiin waxbaba mayna ahayn, waxaanu caabudi jirnay wax shay lagu sheegaba ma ahayn. Kadaalika sidaa nimankaasi way lumeen, dariiqii bay ka lumeen kolka intay ka baydheen Ilaahay sanamya caabudayeen. Sidaas ay kuwaasi u lumeen yudilullaahu alkaafiriina, gaalada oo dhan sidaa unbay u luntaa, saasunbay u luntaa. Daalikum haddana uma qiiladii baa kuu taalla, haddana waxaa lagu yidhaahaa daalikum cadaabkan laydin mariye kala jaadjaadka ah, aqlaal qoorta u geli, silsilada u geli, haddana jiidjiida, haddana cadaabki weynaa ku huriya, noocyahaa la sheegsheegay. Daalikum cadaabka aynu soo sheegnay kala noocnoocaa bimaa kuntum tafraxuuna, waa waxaad ku farxi jirteen fil ardi kolkaad dhulka joogteen, waa waxaad ku farxi jirteen bikayri alxaqi, xaq la'aan ayaad dhulka ku farxi jirteen oo mushrignimo iyo waxyaalaha ayaad samayn jirteen ood ku farxi jirteen. Dee cadaabkani wuxuu idiin qabsaday waa wixii adduunka aad ku samayseen. Iyo wa bimaa kuntum tamraxuuna, iyo wixii ad iyadana ku kibrayseen ama aad ku farxayseen. Tamraxuuna oo way kala wen yihiinoo tafraxuuna iyo tamraxuuna, oo tafraxuunaduna waa farxa sahlan, tamraxuunaduna waa shayga aada u sii adag. Wa bimaa kuntum tamraxuuna, yacnii farxa aada u sii badan. Wixii sidaa ahaa een xaq aad ku faraxdaan ahayn ayuu cadaabkani idinku dhacay yaa loo sheegayaa. Udkhuluu abwaaba jahannama, gala albaabada naarta gala, khaalidiina fiihaa, idinkoo ku waaraya, idinkoo ku waaraya gala albaabada naarta. Fa bi'sa waxa balaayo ahoo aada u xun mahwal mutakabiriina, kuwii kibri jiray meeshan ay ku nagaadeenee naarta ah, meeshaasaa meel aad u xun ah. Fa bi'sa mahwal mutakabiriina, iyada oo la soo sheego la udkhulu abwaaba jahannamo gala khaalidiina waad ku waaraysaan la yidhi, ayaa haddana la yidhi fa bi'sa waxaa aada u xun mahwal mutakabiriina, nimankan mutakabiriintii meeshan ay ku nagan yihiin ee mahwalnimadu waa meesha yacni lagu daa'imayo ee naarta ah ayaa la yidhi. Kolkaa iyadoo khaalidiina la yidhi yaa haddana mahwa loo raaciye, waa meesha yacni ay ku nagaanayaan ee weligood ku jireen. Fasbir nebiyow sabir, inna wacdallaahi Ilaahay wacdigiisu xaqun waa xaq. Yacnii halkan maxaynu ku soo sheegnay? In gaaladii la cadaabayo oo cadaab kala nooc nooca lagu samaynayo ayaynu soo sheegnay. Ilaahay waa wacdi mu'miniinta loo wacdiyayo in gaaladoodii iyo cadowgoodii la jebinayo, waa wacdi.
Haddaba wacdigaa Ilaahay uu nimanka leeyahay waan cadaabayaa, waan idinka aargudayaa, waa xaq, waa tasliya nebiga lagu sabirsiinayo, xaq weeye. Ina wacdallaahi xaq, cadaabkaa la cadaabayo waa xaq weeye. Haddaba cadaabkii fi dunyaa walaakhira labadaba wuu noqonayaa. Cadaabkaa la cadaabaya ee xaqay ifka iyo aakhira labadaba wuu noqonayaa. Haddaba balta aakhira halkaa, cadaabka aakhira halkaa dhig, tii adduunka soo qaado. Fa imaa nuriyannaka, haddaanu ku tusno, bacda aladii kii badhkii naciduhum aanu ugu goodinay een leenahay waanu noocaasaanu ku cadaabaynaa aan leenahay, haddaad qaar aragto intaad nooshahay, haddaad aragto fadaaka aragtayba dee wixii aan sheegaynee waanu cadaabayna aan lahayn intaad adduunka joogto haddaad aragto qaarkii, dee waaba cadaabkii dhacba oo waaba kolkaa dee adaaba indhahaaga ku arka. Ow natawafayannaka, haddaanu ku oofsanno oo ajashaadu intay gaadho aad dhimata baa loo jeedaa. Fa ilaynaa, xagga yaga unbaa yurjacuuna loo soo celin. Ee hamoodin inaad yacnii ay nabadgelayaan, xayaga unbaa loo soo celinoo cadaab adag baanu marin doonaa iyaadan adigu uba jooginba. Meeshan laba shardi baa la sheegay. Meeshii in nimankii la cadaabaya dhig if iyo aakhiro labadaba. Haddaba balkii adduunkii haddaynu tafsiilinno, in adiga oo joogo la cadaabo iyo in adiga oo maqan la cadaabo. Adiga oo jooga haddii la cadaabo, fa imaa nuriyannaka waa shardi, haddaanu ku tusno bacda aladii naciduhum, hee jawaabteedii awey way maqan tahay. Fadaaka baa meesha ugu jirta. Fadaaka waabaad aragtaa dee waabaad joogtaa, wixiina waa la cadaabay aanu kuu sheegayna waa xaq cadaabkoodu aan lahayn, indhahaga baad ku aragtay. Fadaaka fiicanba. Shardi kale oo nuwafiyannaka, haddaanu ku oofsanno oo aad dhimato intaanaan cadaabin, fa ilaynaa yurjacuun, annagun baa naloo soo celin kuwaa. Dee annaguna cadaabka aad kaba maqnaatid kaamaanu cadaabayna. Labada shardi, imaa nuriyannaka oo aad loo adkeeyey, in iyo maa ayaa la isku dhuftay. Fa in nuriyannaka oo kale sidii loo odhan lahaa ayaa maadaasoo wax adkaysan la keenay. Kolkaasaa fa in iyo maadii baa la isku dhufto, fa imaa nuriyannaka. Xaggaa ma laga adkeeye hore ficilkii, xagga dambena waa laga adkeeye. Nuriyannaka nuuntaasaa iyaduna xagga dambe ka adkaynaysa ficilkii. Kolkaa labadaa adkayn baa ku jirta. Bacda aladii naciduhum haddaanu ku tusno oonu tawafayannaka, labadaba israaci oo ta hore fadaakadii aynu u qadarnay ka daayo, haddaanu ku tusno ama annaan ku tusina aad lagu oofsado ood dhimato, labada goorba fa ilaynaa yurjacuuna, dee annagun bay noo soo noqonayaan. Oo midna waabad u joogtaa cadaabkoodii, dee midna annaga yaa cadaabi doona, adigu aad kaba maqnaatay. Saasay ka dhigan tahay oo in labadaba jawaabtan dambe looga dhigo iyo in saa loo kala gooyo. Walaqad wallaahi arsalnaa waanu dirnay. Waa sidii caadada ahayd ee nebiga lagu sabirsiin jiray rusushii yacnii loo diray qolooyin hore oo dhibaata ka gaadhay ku sabreen, tii lagu sabirsiin jiray weeye tii iyadoo la adkaynayo Ilaahay yidhi walaqad arsalnaa waanu dirnay rusulan baanu dirnay min qablika adiga hortaa, minhum rusushaa Man baa ka mid ah qasasnaa calayka, aanu qisoonnay, kuwaanu kaaga sheekaynay oo rasuul hebel baanu qoladaa u dirnay, rasuul hebel baanu qoladaa oon ka sheekaynay wixii kala gaadhayse. Qaar saasaa jira, sida Nebi Muuse oo kale. Iyo wa minhum waxaa ka mida man lam naqsus calayka, qaar aanaan kaagaba qisoonin oo intaa hore laga qisooday. 25-kan Qur-aan ku sheegay iyobaa ka mid ah. 25-kan Qur-aan ku sheegay ee inaynu rumaynoon tafsiil hebel hebel u baranno ay waajibka inagu tahay baaba ka mid ah. Wa minhum man lam naqsus calayka, kuwa aan lagaagaba qisoonin ayaa meesha ku jira. Oo qolo waxay leedahay 8000 oo nebi oo afarna reer Banu Israa'iil ay ka dhasheen, afarna ummadaha kale, qaarna way ka badinayaanoo 124 nebi oo qaarna rusul yihiin, qaarna ambiyown yihiin. Dee intaa lagaagama wada qisoona, qaar unbaa lagaaga qisooday baa leeyahay. Wamaa kaana haddaba ma aha lirasuulin ku rasuula oo qolyahaa ka mid ah an yaatiya biaayatin, inuu xujo la yimaado, mucjizo inuu la yimaado ma aha, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa mooyaane inuu isagu iskii mucjizo u keeno ma jirto. Macnaha meesha looga jeedo rusul baanu dirnaydan waxa weeye ee qisadaba loo keenay, iyagaa ku odhan jiray shaygaa iyo shaygaabasaanu kaa codsannee, sidaa mucjizo saa nooga dhig, buurahaa dahab nooga dhig, buurahaa naga riix, halkan ay ku fadhiyaan aanu beera ka dhiganay. Waxyaala ay codsan jireen baa jira oy nebiga ku odhan jireen. Kolkaa waxaa leeyahay rususha faraha badanee intaas ahee qaarna lagaaga qasa, qaarna lagaaga qasoon, rususha ku jirta rasuul isaga oo aan Ilaahay u keenin mucjizo, isagu iskii uun mucjizo u keenay ma jiro. Haddaba kuwan kule mucjizo sidaa iyo sidaasa samee, dee mato aan Ilaahay kuu samayn baad samayn baa la leeyahay. Fa idaa jaa kolkuu yimaado amrullaahi, amarka Ilaahay kolkuu yimaado, nimankan ee ku dhibaya ee intaa iyo intaa kolba wax sheegaya, amarka Ilaahay kolkuu yimaado ee in la cadaabo Ilaahay doono, qudiya waa la xukumay iyaga iyo rususha. Kuwan rususha beeninaya iyaga waa la kala xukumay, bilxaq baa lagu kala xukumay, oo rusushana meelshoodii wanaagsanayd baa la geyn, iyagana kole dee rusushii beeniyeen dee dhibaata loo geysanaya, cadaab. Wa khasira hunaalika, meeshaa waxa ku khasaari doona almubtiluuna, kuwii baatil ka watay ee mushrikiinta ahaa ayaa halkaa ku khasaaraya, halkaa ayay ku khasaari doona. Kolkaa hunaalika asalkeedu waa goobtaa idhiha weeye, darfulmakaan baa la yidhaha, waa darf dhul ku tacalluqa hunaalikadu. Laakiin waxaynu soo haynay fa idaa jaa amrullah, oo idaadaasoo wakhti sheegaysa, kolkuu yimaado amarka Ilaahay iyaynu soo haynay. De kolkaa hunaalika iyadana waa inay zaman noqoto oo iswaafaqaan idaadaa iyo hunaalikadaas. Kolkaa waxay noqonaysaa sidii balaaqada majaaska lagu sheegi jiray, meeshan waxa weeyaan hunaalikadu dhul bay noqon lahayd. Hunaalika goobtaa waxaasi ka dhaco yay khasara mubdiluuna, mubdiliintii ku khasaarteen bay noqon lahayd. Laakiin waxa looga qaado oo loogu caariyeeyey zaman baa looga caariyeeyey, oo faidaa hor hadday zaman noqotay, tanna waxay noqonaysaa wakhasira hunaalika meeshaa, yacnii xilligaa.
Wakhtigaa xukunkaasi dhaco, wakhtigaa almubdiluuna baa ku khasaaraya bay noqonaysaa kolkuu qadahaasi dhaco. Allaahu Ilaahay alladii waa allihii jacala sameeyey lakum idinka alancaama nicmooley buu idiin sameeyey, nicmooley yuu idiin sameeyey. Waa ijmaal, waa hadal duuduuban. Nicmooleyda wuu idiin sameeyey inaad maxay ku fashaan? Laamtu waxaynu tusaysaa yacnihii in innaga daraaddeen loo sameeyey, oo laakiin dee samayntii waa laydiin sameeyeydii wixii ay noo faa'iideynayeen lama sheegin. Ijmaal. Dabadeedna xagga dambe haddaba ku tafsiili maxaa laydinku sameeyey inaad ka faa'iidaysataan. Litarkabuu, inaad fuushaan, minhaa qaarkood. Ila nicmoolaydii rukuubnima ka wada suuroobi mayso, oo nicmoolaydii de adhigii baa ku jira. Kolkaa litarkabuu minhaa qaarkood, badhkood in la fuulo, oo waa la idiin sameeyeydii laamtu ina tusaysay ayaa tafsiilkeedii xagga dambe fuuliddan iyo wa minhaa ta'kuluunada soo socota iyo manaafic kale iyo halkaasaa lagu tafsiilinayaa. Tafsiilkii u horreeyey waa laydiin sameeyeydii waa litarkabuu, inaad fuushaan, minhaa qaarkood, wa minhaa ta'kuluuna, inaad cuntaan iyo qaarkoodna cuntaan yaa laydinku sameeyey. Litarkabuu minhaa wa minhaa ta'kuluuna. Halkan laba ciladan dambe litarkabuu minhaa iyo wa minhaa ta'kuluuna baa layidhi. Eeg, way kala weecsan yihiin labadii lafdi. Litarkabuu minhaa wa ta'kuluuna minhaa bay noqon lahayd haddii isku si loo sheegayo labadan cillo, dee saasay noqon lahayd. Waa la kala weeciyey. Qur'aankuna waxbuu isla eegeegtaa. Maxaa wax isla eegashadii maxaa ka bedelay? Oo litarkabuu minhaa wa ta'kuluuna minhaa maxaa loo odhan waaye? Oo labada goor minhaa iyo minhaada maxaa loo ta horeba waa la dambaysiiya, ta dambana mea la dambaysiiyo? Xigmadunbaa ku jirta. Waxa weeye hoorsimaadka waxaan la yidhaaho ee aayaddu ku joogsato ayuu qur-aanku isla eegtaa. Dee haddii la yidhaaho nuun baana ayaynan imanka hoorsimaadku nuun buu ku soo hoorsanayay. Haddii la yidhaaho litarkabuu minhaa wa ta'kuluuna minhaa, hoorsimaadkii baa meesha ka bixi lahaa laysla eeganaya. Walakum waxaad leedihiin fiihaa nicmooleyda manaafico. Labadan aynu sheegnay mooyaane, fuulidda iyo cuntada mooyaane, manaafic kalena waad ku leedihiin. Caanaha iyo dhogorta iyo saamahooda, harkahooda iyo waxaasoo manaaficahoo kale iyo suufkan dhogortooda iyo. Walitabluguu, inaad ku gaadhaan, calayhaa nicmoolaydaa dusheeda, xaajatan, muraadkiinna inaad ku gaadhaan, baahidaasoo fii suduurikum laabta idinkaga jirta, wax baahi oo laabta idinkaga jirta oo milhiblaayaan wax ugu qaadan lahaa ay idinku jirto, dee xaajadaana waad ku gudanaysaan, xaajadaana waad ku gudan. Waxyaalo culculusoo baahiyahoo waxaasaan u baahnahay oo inaan ku qaataan, taana waad ku muraadsanaysaan. Kolkaa walitabluguu minhaa xaajatan fii suduurikum, waxaan lagu raranayo in loo jeedo iyo in waxyaalahan lagu qaadanayee, yacni rukuubnimada dadbaa ilaan aan fuuli karayno, caruurahayabaa lagu qaadan. Wa calayhaa nicmoolayda tuxmaluuna xagga dambe.
Wacalayhaa nicmoolaydaynu soo hadalhaynay tuxmaluuna waxbaad ku xambaaranaysaan oo waxyaalahan yacnii alaabaha iyo cuntada iyo waxaasaad ku qaadaynaysaan, ama tuxmaluuna dumarkii iyo carruurtii baad yaad saaraysaan. Wa calayhaa waa nicmoolaydii, wa calalfulkina doonyihiina iyagana tuxmaluuna waxbaad ku xambaaranaysaan, doonyihiina waxbaad ku xambaaranaysaan. Oo kolkaa meeshan munaasabadan loo keenay ile nicmooley baynu hadal haynee, doonna maxaa doonina maxaa keenay? Munaasabaa ka dhaxaysa doonida iyo nicmooleyda qaarkood iyay munaasaba ka dhaxaysaa. Oo gaadiidkan geela oo kale doonidii berrigaa la yidhaha, doonida berriga. Doonyahan kale ee baddana doonyaha baddaa la yidhaah. Kolkaa safaa'inulberri wa safaa'inulbaxri baa la yidhaha. Safiinadda berriga waa gaadiidka awrtaayo wey, wa safaa'inulbaxri badda doonyaheeda, safiinooyinkeeda. Kolka waxaa loola soo doontay munaasabadaa waxaa ka dhaxeeya waxaan magacan safiinatulberi iyo safiinatulbaxri baa ka dhexayso, dee labadoodaba waxbaad ku qaadanaysaa. Wayuriikum aayaatii, Ilaahay aayaadkiisa idin tusayaa, aayaadkiisa ayuu idin tusayaa. Waabuu idin tusayba oo wax fara badan oo Ilaahay qudrooyinkiisa iyo towxiidkiisa iyo wujuudkiisa ina tusa oo fara badan yaa la inoo sheegay. Haddaba aayaadkaa la idin tusay, bimacnaa xagga carabiga mudaaricnimadan ficilka waa macno maadi weeye, waa la idin tusay oo kale bay ka dhigan tahay. Haddaba haddii la idin tusay Ilaahay qudrooyinkiisa, fa aya aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa waxaan faraha badanaad aragteen midkoodeebaa tunkiruuna diidan tihiin? Bal aayaadkaa Ilaahay uu sheeguu uu qudradiisii iyo idinku tusayo middaad diidantihiin waa tee eed leedihiin taasi aayad Ilaahay ma aha, waa tee? Waa lagu canaananayaa, waa lagu canaananayaa. Aayaadka Ilaahay taa diidantihiin waa tee? Ma qudradan bacdigaa, ma tukalaa, waa tee? Afalam yasiiruu, war nimankan aayaadka Ilaahay diidan miyaynan dhulka fil ardi dhulka mayna marin, fayanduruu mayna eegin kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey ee gaalada ahaa cidhibtoodii mayna eegin. Oo kolkay dhulka maraan dee meelihii laga halaagay ee calaamooyinkii iyo guryahoodu baaba'san ka sii muuqdaan bay arki lahaayeen. Kolkaasaa waxaan la sheegaya inuu run yahay bay dee garan lahayn. Afalam yasiiruu mayna marin nimanku fil ardi dhulka oo fayanduruu ay arkaan kayfa kaana siday noqotay caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey cidhibtoodu siday noqotay. Yacnii Ilaahay ruuxii dariiqa ka baydha waa la halaagayaa yaa la yidhi. Haddaba waa in la halaagay oo dad badan oo ambiyadii diiday la halaagay bay arki lahaayeene maynan dhulka marin. Haddaba tafsiili qoladaa hore ee la leeyahay maynan cidhibtoodii arki lahaayeen, bal siday ahaayeen iyo sidii lagu sameeyey aada ogaataane bal eega. Kaanuu waxay ahaayeen agsara kuwii badan minhum kuwan maanta mushrikiinta nebiga wakhtigiisa joogta kuwaa horaa ka badnaa, wa ashadda quwatan wayna ka quwad badnaayeen, wa aahaaran waxqabashada fil ardi dhulka wax laga qabtana way kaga badnaayeen. Raadayntaa dhulka la raadaynayo, wax lagu dhiso, waddooyin la jafo, guryo maxaanku dhahaye meelo biyaha dhaamam la sameeyo, sadiyo la xidho, waxaasoo dhan bay samayn jireen nimankii quwaddaa lahaa. Famaa aqnaa.
Ma daaficin canhum iyaga xaggooda maa kaanuu yagsibuuna, wixii ay shaqeeyeeni kolkuu cadaabkii yimid waxba kama inan daaficin. Shaqadaa faraha badan iyo farabadnidoodaa iyo waxaasi kolkii loo soo kacay waxba kama tarin. Falamaa jaa'athum, kolkay timid, rusuluhum, rusushoodu kolkay ula timid, bilbayinaati, mucjisooyin kolkay ula yimaadeen oo rusushan ay beeniyeen baa mucjisooyin ula timid, farixuu, way farxeen, bimaa cindahum, rusushu waxan ay mucjisooyinkan ay wadatay ku farxeen, min alcilmi, oo cilmi ah, cilmigan ay rusushu wateen bay ku farxeen. Waa farax wax ka dambeeyaan ee farax wanaagsan maaha. Maalan rusushii mucjisooyin bay keeneen iyo cilmi, way ku farxeen. Maxay ugu farxayaan? Inay ku ciyaaraan, ay ku dheeldheelaan. Maantana waxay keeneen, bal eega, maantana waxanay keeneen. Waxay ugu farxayaan maadaysiga ay ka maadaysanayaan bay ugu farxeen. Bimaa cindahum, damiirka waa kolkaan rususha u celinno weeye. Tafsiir kale, falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaati, rususha kolkay mucjisooyinka ula timid, farixuu, gaaladii way farxeen, bimaa cindahum, wixii ay haysteen ee iyagu ay haysteen ee min alcilmi, cilmi ahaa, waxoodii bay ku farxeen. War waxaan aad sheegaysaan annagu ma waxba ka garan mayne, nagala taga, waxaanu haysannaa cilmi ka fiican oo wax walba abaan haysanaaye, nagala taga. Oo koodii bay ku farxeen ay hore u sii haysteen, ishraagoodii iyo balaayadoodii iyo waxoodii oo dhan. Mid kastaba ha noqoto, waxaaqa waxaa ku dhacay bihim, gaaladii, bimaa kaanuu, shaygii ay ahaayeen, yastahzi'uuna bihi, ay ku dheeldheelayeen. Wixii ay ku dheeldheelayeen ee rususha ay ku dheeldheelayeen wixii baa ku dhacay, cadaab baa ku dhacay baa loo jeeda. Falamaa ra'ow, kolkay arkeen, ba'sanaa, cadaabkayagii, qaaluu, waxay yidhaaheen, aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, waxdahu, keligii. Muxuu u tari? Cadaabkii bay arkeen. Wa kafarnaa, waan ka kufrinay, bimaa shaygii kunnaa aanu ahayn bihi isaga mushrikiina, wixii aanu Ilaahay ugu shariig yeelaynay diidnay, waan ka baxnay ayay yidhaahaan. Kolkay sidaa yidhaaheen, iimaankii wax ma u taray mise waxba uma tarin? Halkanaa lagaaga sheegayaa. Falam yakun, ma ahaanin, yanfacuhum, kii uu waxu taray, iimaanuhum, iimaankoodu waxba uma tarin. Lamaa ra'ow ba'sanaa, kolkay cadaabkayagii arkeen, iimaankii aamanaa bilaahi waxdahudii waxba umaynan tarin. Sunnatallaahi dheh, waddo Alla dheh, oo Ilaahay waddadiisu waa maxay? Kolka cadaab la arko waxbaan rumayn, waa inaynan waxba anficin. Waddada Ilaahay wataa, sunnatallah, waddo Allah oo falam yakun yanfacuhum iimaanuhumtani waa waddo Ilaahay. Inay kolkay ay arkaan cadaabka iimaanka lala yimaado ma jirto, waxba ma tarto waddo Ilaahay. Sunnatallaahi waxay ka dhigan tahay sanallaahu, Ilaahay wuu jideeyey arrintan. Cadaab kolka la arko rumaynta la rumeeyo inayna waxba tarin buu Ilaahay jideeyey. Sunnatallaahida waa sidaa, waa masaadirta xoogaysa ficilkooda oo meesha ku jira, sanallaahu oo meesha ku jirta, allatii waddadii Ilaahay ee qad khala tagtay fii cibaadihi, addoommadiisa ku tagtay. Yacnii kuwan uun lagu bilaabi maayo ee waa waddo Ilaahay ilaa ummadihii horeba soo taxnayd, ummadihiisii hore ayay ku soo taxnayd oy ku tagtay arrintaasi. Kolkay cadaabka arkaan inay aamana yidhaahaanoo dee waxba laga aqbali waayo.
Wakhasira waxaa khasaaray hunaalika wakhtigaa waxaase dhaceen aamanaa la leeyahay, waxaa ku khasaaray alkaafiruuna, gaaladii ayaa ku khasaartay. Waagii hore ay waxaan ku jireenba way khasaarsanaayeene, oo intaan cadaabku soo gaadhinay waxoodii xumaa walaaqanayeenba khasaaruhuu ku jiray, way ku jireen khasaaraha. Ee imika un ma inan khasaarina, horeba way u khasaarsanaayeene. Khasiradani maanta waxay ka dhigan tahay bimacnaa dahara, khasaarahoodii baa muuqday bay ka dhigan tahay. Ee nimanku weligoodba khasaarahan lugtay kula soo jireen, kolkay waxoodii hore wadwateen wixiiba way khasaarsanaayeenee, laakiin kan imika la sheegayaay khasirada bimacnaa dahara weeye, khasaarahoodii baa muuqday ayay kalkaa ka dhigan tahay. Wakhasira hunaalika almubtiluun. Hunaalikaduna waa sidii tii hore oo kale oo yacnihii wakhtigaa waxaa si dhacay bay nimankii khasaarahoodii muuqday bay ka dhigan tahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.